Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Horumarinta Reer Miyiga iyo Kheyraadka Dabiiciga, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay inay ganax lacageed oo cadadkiisu dhan yahay $10,000 ay ku xukumeen kambanigii keenay muwaadiniin dhashay dalka Imaaraadka, kuwaasoo lagu arkay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyagoo gowracaya ugaadha nooca loo yaqaana cawsha. Agaasimuhu wuxuu intaasi ku daray inay muwaadiniintan Imaaraatiga xabsiga u taxaabeen xilli ay dalkii kasii dhoofayeen iyagoo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ee Cigaal International Airport.
Beryahan waxaa soo badanaysaa duurjoogta Somaliland noocyadeeda kala duwan inay cadow noqdeen dadyow kala duwan oo ajaanibu badan. Ajaanibta waxaa had iyo jeer hor kacaya, nasiib daro, muwaadiniin reer Somaliland ah. Arrintaasoo kale ahi waxay dhacday hadda muddo wiig ka hora bay dhacday. Waxaa jirtay niman Carab ah oo ka yimi waddanka Imaaraadka Carabta in ay waddanka yimaadeen iyaga oo u yimi kuna yimi magaca hay'ad khayriya oo ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland, ayna mas-uul ka yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Sidii ay idinkuba ku aragteen kiliibyada aynu ku wada aragnay, waxaa jirtay inaynu aragnay xabad cawla oo si xun loola dhaqmayo meel ka mid ah degmada Sabowanaag. Arrintaa dowlad ahaan, wasaarad ahaan waanu ka howlgallay, aada baanu isugu taxallujinay. Waxa aanu jeelka ku hubsanay dhammaan ciddii ama markaa kilibka ka soo baxday amaba gacan ku lahayd, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii waaweynaa ee shirkadda khayrigaa lahayd. Markii aanu jeelka ku xidhxidhnay ee ay saldhigga dhexe lagu xidhay ayaa waxaa soo baxday who is who, cid waliba maxay lahayd dembi. Baadhis badan kadib ama baadhis dheer kadib waxaa caddaatay in muwaadiniintii reer Somaliland ee qolada Carabta ah ee hay-adda khayrigaa sheeganaysay xasumay inay deerada soo qabteen oo iyagu u dhiibeen, inay ku encourage gareeyeen ama ku dhiirigeliyeen inay waxaanu yihiin wax iska caadi ah oo aanay dhib ku lahayn ama ugaadha ama dee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wixii dembi halkaa ka dhacay waxa aanu ku qaadnay ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay. Ciqaabtii way kala dambeysay. Ciqaabtii u horreysay aanu marinay kambenigaa keenay ama shirkaddaa keentay muwaadiniintan Imaaraatiyiinta waxaa la ganaaxay $10,000.
Dhanka kale, agaasimaha oo la weydiiyey sharciga wasaarahaan uga yaala ugaadhsiga oo weli kasii jira deegaanada Somaliland ayaa ku jawaabay.
Xeerka xeer 69, xeer noo baa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay duurjoogta Somaliland lama ugaadhsan karo, lagama ganacsan karo, hadiyad looma bixin karo, lama dili karo. Marka cid uu ogolaansho siiyey oo ayle odhanaya ciddaasaa maanta xeerkaasu siiyey ma jirto.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.